Aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna aan idinku soo gudbin doono, waxaa kamid noqonaya saraakiishii ugu badnaa ee ka socda dowladda Mareykanka oo kulamo xasaasiya madaxtooyada qaranka kula qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laba arrimood oo xilligan madaxweynaha ay kala hadleen iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka taagan madaxtooyada qaranka, xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo diray mid kamid a digniinihii ugu adkaa ee xilligan la xidhiidhay dhaqdhaqaaqa xaaladda amniya dalka. Haddaba fariinta la diray iyo waxay salka ku haysa ayaan kuusoo gudbinaya. Waxaa kaloo kuusoo gudbin doonaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolsho, u baxay mid kamid a safaradiisii dibadeed ee ugu horreeyay tan iyo intii dib loogu dhiibay xilkan. Haddaba halka uu tegay Sambaloolshe iyo ujeedada safarkiisa xog la xidhiidha ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Kusoo dhawow halkan oo ah Dalmar. Subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan ee aragtidaada iyo guud ahaan fikradahaad qabtaba nagula wadaa qeybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aan ku bilaaba daawadayaal, sida horudhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin tiro saraakiil ka socda dowladda Mareykanka, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kala hadlaya arrimo xasaasi oo xilligan taagan. Diblomaasiyadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladaha Mareykanka iyo Somaliland ayaa markan lagu muujinaya isbedelo hor leh, waxaana muuqanaya in labada dowladood ay isula jaanqaadayaan si ka bedelan sidii hore. Dhowr diblomaasiya oo kasoo jeeda wadanka Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey daabacay maqaalo iyo faallooyin aada u dhaadheer, kuwaasoo si adag ay ugu difaacayaan jiritaanka Somaliland gooni goosadkeeda. Madaxweyne Biden iyo kooxdiisana ay ku cadaadinayaan in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland uu la leeyahay il gaara uu ku eego, sidoo kalena uu ka shaqeeyay in qadiyadda Somaliland laga midho dhaliyo. Hogal siyaasadeedka ka curatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa la tilmaamay inay tahay mid xasaasiya, waxaana lagu celceliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadda uu qaadayo tallaabooyin fara badan. Saraakiishan Mareykanka ka socda ayaa la tilmaamay in laba qorsho oo kala duwan madaxweynaha ay ugu yimaadeen. Qorshaha koowaad ayaa kala hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigii deegaanada gobolka Sool, si gaara magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi. Waxaana muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Biixi ee arrintani ay tahay mid weli taagan, halka markii hore ay taagneyd oo la xidhiidhay in Somaliland aanay isbedel la-aan ku amri karin in ay saldhig deegaanadeeda ka siisa dowladda wadankaasi Mareykanka. Tallaabada labaad ee la sheegay in saraakiisha dowladda Mareykanka ee ku sugan deegaanada Somaliland socod ahaan xilligan ay u yimaadeen ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid lagu muujinayo in Mareykanku arkay ahmiyadda Somaliland ee gobolka iyo guud ahaanba xidhiidhada xilliga kan qaranku uu sameynaya inay yihiin kuwo kobac ballaadhan oo diblomaasiyadda dhankeeda sare u qaadaya ay ku dhex leeyihiin wadamada gobolka. Istaraatiijiyadda Somaliland ay doonaysa inay kula macmiishay in badan oo kamid a wadamada kala duwan ee dunida ayaa la tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la yareysan karin, waxaana la isku raacay in qadiyadda tallaabadeedu tahay mid sare loo qaaday. Saraakiishan lagu qaabilay madaxtooyada qaranka ayaa intooda ugu badani ka hadleen fikradooda iyo aragtiyaha la xidhiidha safaradooda, waxaana ay sheegeen in maadaama biyaha badda cas ee Baabulmandabka hadda uu ka taagan yahay qalqal ballaadhan oo la xidhiidha tallaabooyinka kooxda Xuutiyiinta Yemaniyiintu ay qaadayaan, inay tahay mid Maraykanku u arkay in Somaliland ay tahay cidda keliya ee jaangoyn karta hadba xaaladda sida la yeelayo iyo jihooyinka gaarka ee loo marayo. Waxaana la isku raacay in Somaliland ay tahay madasha keliya ee markaasi lagu naqi karo guud ahaan garaha xilligan la xidhiidha arrintani. Dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo istaraatiijiyadeeda la xidhiidha howlahan ayaa la ammaanay inay tahay mid aan laga baaqsanaynin, waxaana lagu celceliyey in Maraykanku uu arko Somaliland in ay hadda tahay ahmiyadda iyo priority-ga awood ahaan ugu weyn dhaqdhaqaaqyada xiisadeed ee xilligan gobolka ka taagan. Istaraatiijiyadda qaranka ee xilligan ayaa la sheegay in laga dalbanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in lagu daro ogolaanshiya bixinta saldhigga deegaanada Somaliland ugu weynaan doona ee gobolka Maraykanku uu ku yeelan doono, marka laga soo tago midka uu ku leeyahay dalka Jabuuti, kaasoo noqon doona magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay in dhankiisa uu kala hadlay dhinacyadan qorshayaal badan oo la xidhiidha istaraatiijiyadaha Somaliland, u baanaashiyaha maalgelinta mashaariic culculus oo deegaanadaasi laga hirgeliyay, tallaabooyin loo qaado dhinaca guusha loogu dhowaanayo. Waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay in qaranku mar waliba uu diyaar u yahay la macmiilka dowlad kasta oo faa'iida ahaan Somaliland saaxiibo kula noqon karto waxyaabo badan, sida hadalka loo dhigay. Waxyaabaha madaxweyne Biixi uu ka marakacay in Somaliland dunida saaxiibtinimo ay kaga heli karta ayuu ku tilmaamay inay tahay in dowladuhu ay yaqiinsanaadaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid geedka go-ana, iyo in sidoo kale Somaliland dhankeeda dowlado badani ay aada uga fikiraan, maadaama qadiyadda tani ay tahay mid muran, loolan iyo hadalhayn badanba ka dhalisay in badan oo kamida dunida dhexdeeda.
Istaraatiijiyadda Somaliland ee waqti xaadirkan iyo doonista qadiyadooda wakhtigan la xidhiidha ayaa lagu sheegay inay tahay mid saameyn gaara leh, waxaana la isku raacay in ficil ahaan haatan loo muujinayo. Madaxweynaha Biixi ayaa ku canaantay xubnahan in ay wakhti badan iska indhatirayeen qadiyadda Somaliland ee arrimahan la xidhiidha, waxaana ay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinka badan ee hadda arrimahan quseeya inay yihiin kuwo markaasi wax fara badan soo kordhinaya. Si kastaba ha noqotee, weli natiijo ma yeelan kulamadan soconaya, islamarkaana ma aysan soo idlaanin, balse xogaha qaar oo laga helaya ayaa warbaahinta waxay si badheedha ugu sheegeen in doonista Somaliland ee arrimahan tahay mid muqadisa, islamarkaana Maraykanka iyo diblomaasiyiintiisu diyaar ay u noqdeen ka garnaqidooda. Weli qaybaha hore ee shabakadeena wararka Dalmar News xilligan ayaa daawanaysa ayaa agaasimaha hay'adda socdaalka, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa safarkiisii ugu horreeyey dhanka dibadda u baxay tan iyo markii dib loogu magacaabay hay'addan. Taliya Sambaloolshe ayaa safarkan ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli sidii hore uusan ahayn xidhiidhka diblomaasiyadeeda u dhexeeya labadan dowladood, waxaana socdaalkiisa uu ku soo aaday iyadoo xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadku bilihii lasoo dhaafay uu galay mugdi siyaasadeed, islamarkaana guud ahaanba Imaaraadku uu qaaday tallaabooyin uu ku joojinayo bixinta mushaaraadka iyo agabkii kale ee ay siin jireen ciidamada Soomaaliya. Horaantii sanadkan ayaa ahayd markii Muqdisho lagu dilay saraakiil u dhalatay Imaaraadka oo ahaa saraakiishii qaabilsanada howlgalka tababarada ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka iyo dowladda Xasan ayaa muddo bilowgii xileedka cusub lahaa macmiil aad u wanaagsan, inkastoo markii dambe gadaal uu iska bedelay kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhismaha ciidanka tayeyntiisa, iyadoo labada dhinacba ay hore u gaadheen heshiis iskaashi oo si gaara u quseeya dhinacyada milatariga, amniga iyo la dagaalanka kooxaan. Dib u gurashada Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa la fahansanyay inay qayb ka yihiin dhacdooyin ka mid a musuq maasuq lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho ka joogay oo lagu dilay, iyo saameynta Turkiga arrimaha Soomaaliya oo sii xoogeysatay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in agaasimaha hay'adda socdaal, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ujeedada socdaalkiisana inay tahay isku dayga dhexdhexaadinta labada dowladood iyo sixidda qaladaadka laga aaminsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo danaynaya in Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Carabeed ee Imaaraadka ugu horeeyayba uu sharaxay inay weli yihiin ahmiyadaha Soomaaliya ay la leedahay, xidhiirkooduna yahay mid loo arkayo muqades. Istaraatiijiyad ahaan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aragtay inay Soomaaliya ka maarantay marka loo eego hababka ay ula dhaqmayso dowladda wadanka Turkiga, waxaana la sheegay in uu Imaaraadku u arkay Soomaaliya in guud ahaanba ay iska joojisay ka maarankii dowladda dalkaasi ila macmiilkeeda. Loolanka Imaaraadka Carabta markii uu hore uu ku jira ayaa ahayd in uu isku dayayay in uu kaalinta koowaad u galo sidii dowladda Qatar ee booskii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u ahayd cidda koowaad ee macmiilka dowladda Soomaaliya iskale, xilligaas oo si aada loo hadalhayn jiray xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray awaamir culus oo la xidhiidha xaalado kala duwan oo wakhtigan ka jira dalka. Awaamirta lasoo saaray ayaa intooda badani waxay salka ku hayeen dagaalada aanooyinka qabiil salka ku haya ee ka dhacay qeybo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana taliska ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in cid kasta oo laba beel ahaan isugu qabsata deegaan iyo hal goob ay ku sugan yihiin in laga qaadi doono tallaabooyin adag. Sidoo kale taliska ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ayaa ku celceliyeen dhaqdhaqaaqa waqti xaadirkan iyo ficilada la muujinayo intuba inay yihiin kuwa markaasi saameyn walaaceed oo fara badan soo kordhinaya, waxaase la sheegay in dadaalo badan lagu bixin doono si meesha arrimahaasi looga saaro. Doonista dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha tallaabooyinka qaarkood iyo qorshayaashan ayaa waxa ay tahay mid aan laba yaraysan karin, waxaana la isku raacay in ficilada qaybtood ee xilligan la muujinaya inay yihiin kuwo saameyn gaara leh. Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo badan oo kamid a deegaanada koonfurta iyo bartamaha waxaa ragaadiyey colaad beeleedyo u dhexeeya qaybo kamid a beelaha wadadega deegaanada, si gaara gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana iminka kusoo biiray qaybo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya aanooyin qabiil, kuwaasoo xitaa ay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo kamid ahaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, hogaanka ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa ku celceliyey in dhaqdhaqaaqyada xilligan loo baahan yahay in lagaga feejignaado ficilada ay leeyihiin aanooyinka qabiil iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo, waxaana uu sheegay saraakiil ka mid ah ciidamada milatarigu haddii cidda arrimahan ka falanqoon weyda amaba ka fogaan weyda in laga qaadi doono tallaabooyin sharciya. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybtood ayaa dhowaan la dhex dhigay beelo loogu kala taag waayay qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowr jeer oo kala duwan uu ku daatay dhiig aada u fara badan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaxleen dadka deegaanadaasi ku nool, iyagoo ugu dambeyntii aqbalay soo jeedinta dowladda la xidhiidha in ciidamo la kala dhex dhigo si looga shaqeeyo ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo deegaan dhowridda.
Dagaalbeeleedyada kala duwan ee ka jira dalka ayaa waxay qashqashaad ku yihiin, sida ciidamada militarigu ay sheegeen, howlgallada culus ee ka soconaya dalka ee lagula dagaalamayo kooxaha hubeysan, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa markaasi cabsi iyo argagax wata. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto la dagaalamida cadowga dowladda Soomaaliya iyo shacbiguba ay leeyihiin oo ah kooxaha hubeysan, sida hadalkan lagu sheegay. Guud ahaana daawada tamiinta wararka shabakadeena Dalmar News waqtigana waa inaga inta. Fadlan dib kaga soo biirbogeyna YouTube-ka oo subscribe channelka, furaga maleelka le garee, muuqaalka sii share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan ee hayloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikrada aad qabto inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale intaan ku kulmayna tan mid lamida, nabadgelyo.